Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaalad biyo la-aanadoo soo food saartay qaar ka mid a deegaanada hoostaga gobolka Togdheer. Waa kan gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi oo la hadlaya warbaahinta.
Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii afraad saddexaad 2019, waxaan halkan isugu yeedhnay saxaafadda inaan ka iclaamino runtii xaalad biyo la-aaneed oo ka jirta gobolka Togdheer. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 60 ayaa gobolka waxaa ka jirta biyo la-aan baahsan. Waxaa jirtay 11-kii bishii January inaan halkan isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer, annagoo lala socodsiinay xaaladda biyo la-aanta ee soo food saartay meelo badan oo kamid a gobolka Togdheer, oo runtii xaalad adag oo biyo la-aan ay jirto. Ilaa waqtigaa, ilaa maalinkaa maanta, runtii wax jawaaba oo aan ka hayno hay-adihii ma jiraan, mana garanayno dee sababta, maadaama waxa weeyaan aan soo gudbinay baahidu waqtiga ay taagnayd. Waxaan jeclaan lahayn in dee si degdega baahidaasi looga soo jawaabo. Runtaa taas waxa weeyaan waa dhaliil aan u soo jeedinayo runtii hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer oo aan sidii aan maaragtay loogu talagalay uga soo jawaabin. Mar labaad waxaan jeclay inaan ku celiyo baaq runtii qayladhaan ah oo biyo la-aantii waqtigaa aan iclaaminay ee aan sheegnaan hay-adaha isugu yeedhnay dee ay maanta marayso. Waqtigaa waxaa kasoo wareegay muddo dee 2 bilood oo dhowdhow ah. Maalinba maalinta kasii dambeysana xaaladda biyo la-aantu way kasii daraysaa. Sidaa daraaddeed cid kasta oo daneynaysa hay-adaha caalamiga iyo maaragtay NGO-yada maxalligaaba waxaan ugu baaqaynaa in lala soo gaadho biyo degdega dadka. Runtii annagu wixii aan qaban karaynay annagoo iskaashanayna dowladda hoose oo laba booyadood baan leenahay, oo mid wasaaradda macdantu ay leedahay, midna dowladda hoose. Wixii aanu dee kusii tuurtuuri karaynay runtii dadka waa kusii tuurtuuray, welina waan wadnaa. Sidaa daraaddeed xaaladdaas waa xaalad u baahan in si degdega wax looga qabto. Looma baahna hadhow marka roobku dee Ilaahay raxmadiisa shubo ay dadku biyaha helaan inay hay-aduhu noo yimaadaan ay yidhahdaan waxaanu sidnaa, annagoo ka jawaabayna baaqii biyodhaanka ahaa ee dowladdu ku dhawaaqday ayaanu ka jawaabaynaa. Intii la odhan lahaa maanta ayay baahidii taallaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku qiimeyn doonaa hay-adaha ka howlgala gobolka iyo hay-adaha kaleba siday gurmadka ugu soo fidiyaan xaaladda ka taagan biyo-la'aanta gobolka taagan. Sida kale guud ahaan gobolku waa nabad qaba, waana iska wanaagsan yahay, wax dhibaatay ma jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo warbaahintii wax ka weydiisay suxufi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sheegay inay raadinayaan ciidamada gobolka Togdheer, waxa uu kaga jawaabay.
Wallaahi anugu arrintaa war kama hayo. Waa Facebook aad sheegaysana ma arag, meeluu soo galayna ma garanayo. Marka waxa weeyaan dee waxaan ka sheegaaba waa waxa weeyaan wax.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.